Maalintii dhaweydinaa ku daray kolkaan hiyaadka ka sheekaynaynay, waxyaabaha qaarkood baa iskaga yaabaahan ogtahay in la arko. Mar alla markaad salaada aad xidhato, maalintii waan sheegnay oo gacmaha halka goynay waan sheegnay. Qiblo uma jeedno dabcan, waxaan waan isku sheegnaa una gacmaha ilaa halkaas idin baa nidhi. Dan waxa weeyaan gacanta midigta inaad bidixda ku dhigtahay iyadna waa sheegnay. Waxaa kale la akhriyay dee adkaartii la akhriyay iyo akhrintu waa halkeed. Joogsiga markaad joogsanayso, dadka qaarkood waxa weeyaan aad bay uga u kala saaraa ilaa halkaas. No, sax maaha. Salaadiina sidii maaragtay weygii saxda ku ahayd aadkii sax ma aha, leanno waxaa la yidhaahdaa inta ugu fiican waa inay saasaa la yidhahdaa, saasa sidaas. Xusulku waa kan, taakana waa ka, intaasaa ugu fiican baa la yidhaahdaa. Dadka kale, dadka qaarkood iyaguna maanta dhan si ay ugu dhejiyaan lugta ayay xarakaad badan, xarakaadkan maantaan arki doonaa, xarakaadka badanna oo waxyaabaha salaada bixiye weeyaan. Maanta dhan wiga yar bukee ka daba duur, haddana ku qabo, qaarwada way ku xanuuninayaanba, ma garanaysaa? Si uu maaragtay kuula soo gaadhana waxaa laga yaabaa ilaa intaan u kala tago. Maya, lagaama rabo intaa inaad kala tagto. Salaada inta loogu baahan yahay waa intaasoo kale inay ahaato. Okay, waxaa imatay markaa rukuucdii baa imantay.
Isku dhejiyo, laakiin inta isku dhejiso.
Isku dhejintuna sax maaha. No, no, isku dhejina sax maaha.
Imaamada.
Kala dheerayna sax maaha. Khayru umuuri lwasat, khayru umuuri alwasat aw awsatuha. Waxaa timid markaa haddii aanan meel ka horeyso la weydiinayna jirin rukuucdii. Rukuucdii waa meelaha gacanta kor loo qaadaan seef markaad sii rukuucaysto waa akbar. Rukuucda dadku waa dhowr nooc bay u kala qaadaan. Qaar waa kuwana madaxiina sida la yidhaahdeen, sax ma aha. Qaar uu taagi oo saabu odhani, sax ma aha. Ma arkaysaa? Qaar hadduu doono gacmaha wuxuu geyni halkaas oo jilbuhu ka hoosaysiini, sax ma aha. Qaar faqidku oo sidan uu sida uu yahay wani saxda waxa weeyaan jilibkaaga gacmaha horta duldhig, gacmaha faraha waa yar kala geeysnaadaan oo sidaan inayna ahaanin, sidaas waa yar kala geeysnaadaan. Dhabarkaaga iyo qadaadkaaga iyo saas inay u sinaadaan. Ilaa waxa weeye haddii xeelo ama madeebad ama baaquli biyo ah la duldhiga nabiga dhabarkiisa, wax ma noqdeen mana dhaceen. Marka waxay kuu sheegaysaa taasi inaanad sida odanin, sidaana odanin inaad qoorta taagin, ee inuu sidaas sheekadu inay saa ahaato, si fiican si siman ahaato weeyaan. Samica Allaahudii baa imatay. Waa ka dadka qaarkood samica Allahu shukriye, waa hawlo kale iska gala. Horta gacanta sida ma oranaysa, gacantu waa sida inay ahaato mar walba, inay meeshii kolkaad xidhanayso oo kale ahaataan weeyaan. Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd xamdan kafiiran bay adkaarta inta aad garanaysa magacanaysa marka ma garanaysaa. Allahu mustacaan. Waxaa imaatay inaad saani u joogsato oo waxa weeyaan inad kolkaad saa tidaahay eed soo kacdo adigoodan saani weli waxaysmin ama waxa weeyaan aanad si fiican isku taagan dhexda haddaad ka noqoto, halkaa rukni dhan baad karintay, salaadaadiina waa deeqoo waa khalaas. Ma garanaysa? Waa inaad saani isku taagtaa. Saani isku taaga dadka qaarkood gacmihii bay halkan isugu dhigaan, uma dhibaato ma laha. Normalina inay dee sidan gacmihii wada noqdaan. Xadiis baa jira odhanaya ilaa uu ku noqonayo xubin kastaaba sidii kolka caadiga ahayd uu noqdo. Kolka caadiga marka waxaa laga wadaa markaad salaada ku jirtay sidan ahayd, mise caadiga kale normalkaa kale sidan iyo laga wadaa. Hadday doonto ha ahaato, inaad adigu saani isu taagto horta ayaa muhiim ah. Taasina waa taas. Allahu mustacaan. Waxaa soo hadhay marka sujuuddii baa soo hadhay. Sujuuddii ma jilbahaad horaysiin, gacmahaad horaysiin, dasamaasina dhibaato ma laha. Ma garanaysa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdam, toddoba xubnood inaan ka sujuudo ayaa la amray. Toddobadaas waxa weeyaan labadaa jilib, labada gacmood, Soomaaliya soo afar maaha dee, wejiga iyo sanka oo israacsan
Faraha lagu aaday.
Iyo dee farihii lugaha ee sujuudka. Marka toddobadii soo maa intan waa isku tirsan tahay iyada. Marka inaad taagta lama rabo oo sanku ah oo ka taagan yihiin. No, waa inay labaduba saas ay markaa labaduba taabanayaan, labaduba taabanayaan. Okay, sujuudii baad ka soo kacday.
Haddii ay meeshu cidhiiri tahay, laguma diidan inaad sidan oo kale iska ahaato. Hadday laakiin cidhiidhi ahay, sida sunnihii waa inaad lugtaada bidix ku fadhiisato, lugtaada bidix inaad ku fadhiisato. Ha, iftiraashkii aan sheegay weeye. Gacmahaaga aad halkaa dhigto, markaad sujuudii kasoo toosto, rabbi warxamni wajburni warzuqni wahdini wacaafini wacfu can. Adigoo adkaami aad garanayso aad afrido, taasaa inta badan andaafka soo aroortay kamida. Waad ku celina haddana sujuudaadii. Marka farihii dabcan waa maalinta horena waa sheegnay inay sidaa ahaato oo iftiraasha waa kaas, lugtiina waa kaas, oo waxa weeyaan waa kay taagan tahay. Haddii ayna dhibaata jirin, hadday masalan ay dhibayso, haddii ay faraha ku xanuunayaan, hadduu lugtu ay ku xanuunayso, wax kaloo dhibaato jirto laguma diidana. Laakiin waxa weeyaan kolka wax walba loo balka yihiin, sida saxda waa inay farahaasina qiblada u jeedaan oona sida wadanin arkaysa ama farihii xagga ay lahayn, sidaa inay u taagan yihiin oo ay lugtaasi taagan tahay, qaabilkana saa ka dhigo. Taas weeyaan sida sunnaha. Laakiin salaada markaad soo socotiin, qofka si idinkama soo socda baa la yidhi, calaykum bisakiinati walwaqaar. Waxaad ka soo gaadhay kale wixii idin dhaafana dhammaystira. Soo ma garan? Kolkaad soo socoto lankii lagu jiro, Allahu akbar haddaad tidhaahdo, khalaas, maad xidhan salaad, because takbiiratul ixraam waa inay qiyaam ku dhacdo. Kow, Allahu akbar, and then Allahu akbartii kale rukuucdana aad samaysid marka labaad. Laakiin haddaad waan isku daray tiraahda ama Allahu akbar ma tiraahda, no, sax ba. Waan sheegi doonaa kulle casharada soo socda taas ku jirtaa in qofka au meesha sujuudiisa eego, khushuucdii oo ilaaliyo waxaa sugan. Laakiin salaada way jabinaysaa hadduu qofku indhaha saa ula yar raaco wax ilaa maca sadriga oo saa noqonaya salaada ma jebinayso. Oo istifaatadu labay kala tahay: mida macal sadrigaagi si fiican daydooto oo saa u wareegto, iyo mid maxaa madax wax saxa ma inaad kor eegto, inaad indhaha waxaasoo dhan sax ma aha. Laakiin salaada jebinta haddii ayna meesha cidhiiri lahayn, sida fiicani waa in qofka uu sameeyo tawarugaa sameeyo lugta. Tawaruguna waa sidan, just in case ay dadka aad ku garan inaad ku sii dayso dhinacaas, ku sii dayso oo saas u fadhiisato. Tawarug waa saa lagu seedayahay. Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan maanta waxyar ka tilmaami doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, mawduuca maaragtay haweenka iyo ragga farqiga u dhexeeya salaada marka lagu jiro. Kitaabkeenu ilaa iyo shan buu soo qaatay, ilaa iyo shan arrimood ay haweenaydu kaga duwan tahay ninka salaada dhexdeeda. Marka waxaa lagu yidhi: walmar'atu, haweenaydu, tukhaalifu, way ku khilaafi ama way kaga duwanaani, alrajula, ninka, fii khamsati ashyaaa, shan shay, shan shay. Waayahay. Farajulu, ninku, yujaafii, uu fogeyni ama uu kala fogeyni ama uu ka fogeyni, mirfaqayhi, labadiisa xusul, hee, can jambayhi. Waa sida mar walba baa nabadiisu. Markuu sujuudo, markuu rukuucayo, markuu sujuudsan yahay, sida kasoo qaad rukuucdii hadda jiibaha arkayso maasha in isagu maaragtay ninkii halkaas ay bannaan tahay oo caadi, baynama haweenaydu saa ay odhanayso oo ku dhejinayso xusulladeeda jirkeeda ku dhejinayso. Marka taasi waa xabadda ugu horeysa oo ah. Waayahay, tukhaalifu rajula fi khamsati, farajulu yujaafi mirfaqayhi, labadiisa mirfaq buu ka fogeyna, can jambayhi, labadiisa dhinac. Jambigu waa labadaa dhinac weeyaan dee ku toosan labada xus. Wayuqilu, uu nuugi ama uu yarayni, batnahu, calooshiisa, can fakidayhi, uu korba uga qaadi. Bimacnaa waxoogaa sidii calooshaadii sidanaad ahayd soo maaha? Okay, yani I don't know, waxa weeye yani gacmihii horta ha ka dheereeyo, sida ha ka yidhaahdo, calooshiina sidii wixii maaragtay waxoogaa uu yar xajinayo dhulka ka dhigo weeyaan.
Waa shirku waa sujuud fi sujuud. في السجود، ها، في السجود، ها. ويقل عن فخذيه في الركوع iyo والسجود labadaba, في الركوع والسجود labadaba gacmihiisa waxoogaa busaa ka odhanaya, calooshiisana maaragtay. Ha, taas marka waa imise? Waxaa halkaasi labaa sheegnay, soo maaha? يجافي مرفقيه عن جنبيه ويقل بطنه عن فخذيه في الركوع والسجود ويجهر في موضع الجهر. Ninku wuu la jahriday markuu tukanayo meelihii lala jahrayay. Haweeneeduse way siraysan, gaar ahaan markay meel fi xadrat rijaal hadday rag meeshan joogaan.
Jahriga af Soomaali ku sheeg.
Jahrigu waa kor
Dadkaan garanay.
Hadalka inuu yani akrinta inuu kor u qaado. Waidaa naabahu, hadduu soo weeraro ama ay ku soo dariyo ama ay ku timaado shay-un shay fi salaati, salaada dhexdeeda, sabbaxa, uu tasbiixsanin, subxaana Allah. Waxaas maxaa ka mida? Imaamkii baa wax ka khaldameen, subxaana Allah. Ilmo yar baa laga yaabaa inuu meel khatara sii galay, subxaana Allah. Haddii laakiin de hore loo maqli waa inuu salaadiisa ka baxo, waxyaabaa caynkaasa uu soo qabto, ilmaha soo qabto, yani wax uun adigu waxbaa soo dariyey, waa inuu maaragtay subxaana Allah aw isagu ninkuu yidhaahdo weeye. Baynamaa haweenayduna way soo socotaa ay iyadu ay sida loo doonto saa. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisuna salaada dhexdeeda, maa bayna suratihi, suradiisa iyo waa cindhurta iyo wa rukbatihi inta udhaxaysa, inta udhaxayso. Hadduu jilibka ilaa iyo xubulka u qarsoon tahay, waajib ahaan way u asturan tahay, laakiin de hadduu haysto dhar, hadduu haysto in muxuu ahaay si fiican ilaa koofiyad, cimaamad iyo maxay waxoo dhan inuu samaystaa waa haybad iyo salaada dhamaystirkeeda weyn iyo wanaagay ka mid tahay. Laakiin haddii laga hadlayo cawradii in la qariyo loo baahnaa, salaada waa u qarsoon, taasaa laga hadlaya. Marka waa kan walmar'atu, haweeneydu baa yidhi haddaba, tadumu, way u dumi, way u geyni, bacdaha barhkeed ilaa bacdi, jirkeeda waa isku ururini, waa isku ururini baa garanaysa. Wa takfidu sawtaha, codkeedana kor bay hoos ba dhigi, bixadrati rijaal, markay joogaan ajaanib, niman ajaanib hadday joogaan oo tukanayso ama ay istujinayaan iyagu, ay hoos bay u dhigayaan baa. Waidaa naabahaa shay, hadday salaada dhexdeeda yimaadiina, fi salaati, salaada, safaqad, safaqadoo sidaasa ula mara. Sidaan isku odhan mayso, waa inay sacab tumanaysaa lamoodi, haddii kale waa inay tumanaysaa lamoodi sidaa adeerteeda sidan meesha ciyaar ciyaar walba way kala. Ha, wa jamiicu badani alxurati, haweeneyda xorta jirkeeda oo dhan cawratu waa cawro, ilaa wajhaha, wejiga ahayn, iyo wa kafayha, gacmaheeda yar inta yaree kafayn, labada kaf. Waa amatu, amadu ka rajuli. Ha, dhaqankii waayadaa jiray adooma jiri jireen, waxaan u leeyahay waa
Marka cawratan ama amika
sida ninka ahaa kulley in dhaqan ahaan dee qof adoon oo waxba cidi maaragtay ma moodi jirin oo kale iyay u eg tahay waktigaas, iyo hay la'aan iyo nooc walba maaragtay sidaas. Marka waxaa laga wadaa ma wixii haddii ay qasab noqoto in qofkii waxay ku tukan kari lahayd haddii aanay aynan haysanin in ay sidaas samayn karto. Waayahay, halkanna waxaan arkaynaa, bal waan u noqonaynaa sharaxa oo keliya sida wararqaaceena. Waladii yubtilu salaata, salaada waxaa jebiyay 11 shaya, 11 wax. Waa muhiim kuwan. Salaaddii baad ku jirtaa, maxaa salaadaada kaa jebiya? Kow, alkalaam alcamd, waa macruufkaas soma haddaad hadasho adigoo salaaddii tukanaysa waa iska hadasha hadda, laakiin camd yaa waa lagu sameey adigoo isilowsan haddaad war ilmaha adu hadalka kaa soo baxo ood isilowsan tahay, waxaa lagu sameeyey space waa lagu sameeyey. Waaxid laba, walcamalu lkathiir, dhaqdhaqaaq badan. War garhkaad sida leedahay, waad madaxaad wadanaysaa, maagan kale madlugtaa sidani Dee umaba maaragtay qofkan maanu salaada ma jirin inuu kana oranaya moogta. Sidoo kale waxaad la yidhahnaa in baan alaabtanba ka tegi waaya baa layidhi moogta. Kulley afarkaasi ma hubo yani inuu sixadiisa iyo darajada uu gaarsiisan yahay, laakiin waxaa la athar lasoo wariyaa inuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu kaa qalbigiisu khushuuci lahaa, jawaarixdiisuna way khushuuci lahay. Jawaarixdiisu maanta dhan ma dhaqdhaqaaqdeen jawaarixdiisu, marka qalbigu waa khushuuca ku jirin. Sidaa darteed buu sidaanta kale meel taabanaya, sidaanta saas ku hagaajinaya. Marka alcamal alkathiir waa saas oo kaleo dhinacuu doonaha wixii la doonaha ha ahaada camalkaasi, camal alkathiir wuxuu noqonayaa mid salaadii kaa jabay. Walxadas xaaladda waa macruufa, salaadii baaba kaa jabtay, weysadii baa kaa jabtayba, iyadana warkeeda iska dhaaf. Waxuduusu najaasa, najaas baa kugu soo meeshaasaa maaragtay, ama wax nijaasi wax kusoo fura adigoo tukanaya ayaa de ma aqaan xayawaan meelaha ma ilmo yar oo iska daba cunay baa maaragtay kugu kaadshay, intuu doonaba ha noqday, adi kulley nijaas baa isugu gaadhay, ama adiga ama dharkaagii ama musalladii aad ku tukanaysay, iyadna salaadii waad ka baxaysaa. Wankishaafu lcawra, cawradaadii baa ayaa fildantay, cawradaadii ayaa fildantay oo kas waa ma garanaysaa adigoo iska yaad macawistii ama udatihii ama uun sidaan iyo cawradaadii baa muuqateen, garanaysa, lianno kolkaad adigu gacmaha faraha la gashay ee adigu muxuu ahaa ukas iska sidaa u tiraahdo, haddii cawraday muuqato salaadada kaa jabaysa. Laakiin haddii ay hawo iyo dabayl iyo waxaas ay saa kaa tiraahdo oo isaga usoo daahirto cawradu, taasi dhibaato ma laha. Wax adigu aad fara la gashay oo adigu action aad samaysay darteed haddii ay cawradaadi ku muuqato, way jabaysaa salaad.
Dad badan baa sheen Markaysa iyadoo horta garankiibaaba kaadmaya ka cawradiisu waa muuqanaysa.
Naam. Aad iyo aad.
Way ka jabtay salaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofkaas inta haddii cilmi la'aan iyo jaahilnimo ay haysa waa halkeed, laakiin haddii muxuu ahaa uu inuu cilmi u leeyahay, intaa murtaga waxaa ku toosani waa cawraan moogta. Markaa dad baa arkaysaa surwaalkii intuu hoos u dhaadhaco dee karaagka ama jaaxinta iyo alaabta ilaa barihii qaarkood oo caagaha inay soo muuqdaan baa laga yaabo. Intaasi uu xaajiguna xasuusiyey waa arrin muhiima weeyaan. Dhalinyarada oo badanaa weliba dee qaar waa kuwa surwaalada halkaa inta lagu xidhaa shaar garan waxoogaa iskana yar gaaban oo saas isagu rukuucaba waa muuqanaysa, sujuudda iskaba dhaafiyada warkeeda. Marka arrimahaas inaad qofkii aad saa ku aragto u naseexayso u sheegtaa adigana ayaa waajib waa inaad xasuusiso yaa aad tiraahdo haddaanad ogeyn oo moog cilmi ku lahayn dee waa halkeeda. Laakiin haddii kale oo inay cawradu intaa tahay aad og tahay, salaadaadii warkeedu waa bariga dhexe soo ceshaa umanaysa. Wa taqyiiru niya baa taqyiiru niya. Taqyiiru niya waxay noqon kartaa inaad salaad duhur tukanaysa, salaad niyadii baad salaad kale u bedeshay, ma soconaysa, salaaddii waad ka baxaysa, way jabtay. Amase waxa weeye waxaad goosatay salaada inaad ka baxdaad niyootay, waa khalaas iyo salaaddii waa ka kac weeyey. Qibladii aad u tukanaysay unbaad ukas dartii uun xagga kale u jeesatay, ma aqaan ma waxbaad eegis tiri adu say doonta waa u dhacda istidbaaru qibla, iyadana salaadu saasay ku way kaa jabaysaa. Walaklu inaad wax cunto iyo washurbu inaad wax cabto. Seed wax cunu, seed wax cabbi, wax cunida wax cabidda xataa waxaa ay culimadu ku tilmaameen waxyaaba ilkaaga ku hadhay haddaad dareento inay wax xoogaa maaragtay wax ku hadheen oo hilib yaroo meesha ku hadhayo iska sii liqay, ka teg wey, ka kacda. Haddii baad ogaatay inay afkaaga wax ku jireen inaad ka soo saarto weeyaan.
Oo waxaa loo leeyahay qofka inuu sii cadaydo.
Luqluqashada madmadada waxaa kolka la weystana madmadada luqluqashada waxaa lagugu sheegay waa arrintaas cadayguna kaba sii xan jirayba isaguna ma arkaysa. Marka akli iyo shurbi iyaduna waa sidaas. Wax aad u macaan oo kale ama wax aad u dhadhamayaad ilkada cabtay, iskama luqluqana weli macaankiiba waad si yar liqato, si yar macaansanaysaa, ma garanaysaa, timir baad waad sii macaansanaysaa ood sii yar liqaysaa, taasina sax maaha. Gaar ahaan kuwa
Aad isku fiican.
Yara faniya moogtahay ama qofbaa kuwa qosla ama cun adigu haddaad yaralka cadayso salaada kaama jabaysa inta inaad taa samaysa xitaa maahe, laakiin Jabidii ma gaadhayso xoogaa yara inta cadayso ama yara musuurto, laakiin haddaad kaga siisa baasha khalaas oo iska ciyaaraysa waridatu tahay dee waaba arrimo ka waaweyn baa yimaadayba, xaytaankii islaamka ka baxay khalaas. Markaa salaad maxaad ka sheegaysaa? Marka intaasi tiradii adigaa u dhowta tirsani oo kala firqaynahooda, laakiin waxyaabahaas salaada adigoo ku jira ay kaaga jabayso, kaaga jabayso. Fasalkani isaguna wax badan ma sheegayo, ma tirooyin baa lagu sheegayaa. Yacni salaadaha marka faralka ah inta rakacadooda yihiin, inta subxaanadaa ku jirta, inta sujuudooda ku jirta, inta rukuucooda ku jirta. Marka waa in tirooyin baa halkan laguu soo sheekho kuu soo yaro ururiyey maahine, wax muxuu axkaam oo kale oo meesha ku jiray aad buu u yaryahay. Waan arki doonaa waxaan yacni qofka sarajoog ku tukan kari waaya ama qofka xanuunsanaya iskugu tukan lahayn waxaba wax la tilmaami karo ku yari jiray, laakiin waxa kale waa tiro. Saa daraaddeed waa yaro dul maray. Rakacaatu faraa'id, rakacadaha faralku 17 rakaca. Qofka haddii si keliisa loo wardiyo, waad aragtaa waayada wax soo baxay meelaha magaalooyinka dhulka Soomaalida, waad aragtaa qof baa mikrofoon baa lagu hor qabanaya, maxay dhahay markaasa waxa weeye ay wixiiba deg deg ku noqonayaa kala garan waayba boogta. Marka waa halkeedii haddii lagula hor yimaado imisana rakacada salaada faradka rakacadeed waa imisa haddii lagu dhaho, adigoo weligaa tukadaa laga yaabaa inaad nanka kaa yara qanarmaba. Marka waa halkaas waxaa la gudi 17 rakaca, 17 rakacadood, labadii subaxa iyo afartii, afar sideed, casar iyo duhur sideeda, waa 10 soo maa, saddex iyo saddex iyo afar, maqribka oo saddexa iyo afartii cishaariga, 17kii ragcadood oo kuwaas. Marka fiiha 34 sajda, 34 sujuudood bay leedahay. 94 takbiira, afartan taa miyaad garan lahayd mabad ama imisa weeye haddii la idhahdo meelo hor yimaado de anigu ma gartay oo aan tiriya ilaa idhaahdo maaragta aan soo xisaabtay. 94 takbiira, inta Allahu akbar ka soo bilow Allahu akbarta ugu horeysa ee xidhashada ah, xabad salaada tiri, dabadeeta shantii ku dhifo markaa. Laakiin de qaar tiradii baa kala badan, qaar waa subaxii waa labo, shalay waa marka adigu adigaa tirsan doona hadda. Wa tiscatu tashahudaat, sagaal atixiyaad, wa cashru tasliimaat, 10 salaamu calaykum, wa 153 tasbiixa. Marka maxaa laga yaabaa in laga soo qaado saddex saddex laga soo qaaday, laakiin hadda waa taada faraha ka jiray badan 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 mo. Wa jumlatu larkaan, arkaanta salaada marka la isku wada keenkeeno fi salaati 126 rukn. Yacni salaad hal salaad ka soo qaad, salaad kastana markaasaa ugu dhifa, ama ragcad ka soo qaado, inta rakcadood ay ka kooban yihiin markaa ku dhifo wade. Halkanaa rakcadii lagugu sheegay moogtahay, 17 ragcadood igu dhifo ama tirooyinkaa lagu sheegay. Marka arkaanu salaad fi salaati 126 ruknan. Fi subxi 30 ruknan, subxii 30 buu la kaca. Wa fi lmaqribi 42 ruknan, maqribkiina 42. Wa fi rubaaciyati 54 ruknan. Salaadihii afar afarta ahaan mid ka soo waxay la kaceen iyaguna intaa 44 kaasi la kaceen. Waayahay, waxaa lagu yiri wamaa cajaza, qofka kari waaya, can ilqiyaami, inuu isku taago, fi lfariidati, salaadii faralka inuusan joog ku tukadaado, sallaa oo tukani jaalisan, fadhi buu ku tukan. Wamaa cajaza, qofkii ka caajisa ama kari waaya, can iljuluusi, fadhigiina, sallaa mudajican, jiif buu ku tukani. Waaya halkaas ya ilaahay halkaas okay maa. Ayib, axkaamta hoosa ku qoran maanta ma badna ama axaadiista iyo leanna waxyaabo badan oo ama horey loo soo maray ama axkaamta nusuusteeda meelo kale aan ka soo aragnay, sidaas daraaddeed ma aada uma badna. Numberka ugu horeeya ee weli number 2 gay ka bilaabaysaa waa sheekid soo ma مش كده؟ Number 2 فالرجل يجافي مرفقيه عن جنبه، halkaasay ka bilaabmaysaa. أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga كان إذا صلى فرج بين يديه لغور حدثه الرمي حتى يبدو بياض إبطيه، ilaa la arko kilkiladiisa cadaankeeda la arko. Meelo kalena waxaa tiri maylaha yaryar yaa soo hoos maray, way hoos mari karayay, way hoos mari karayay, gacmaha usaa u fitinsanaya nabiga.
Xadiis baa xadiiska Bukhaariga salaaf fiya baabu yubdilu dabcayhi wayujaafi fi sujuudi baasa busi macnaheeda xadiiska ka mid noo oo sheegaya dabcayhi mathnaa dabca wey wahuwa wasat alcadm meeshaas dhexdeeda aw maa taxta kildi ama kilkilada hoosteeda yujaafiha yarfac wayubaacid kala korna uu qaadi waa kala fogeynay. وعن أبي حميد رضي الله عنه في صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحده إذا سجد النبي مركو سجوده فرج وكلا فغينني بين فخذيه لبدي سبب ها غير حامل بطنه على شيء من فخذيه isagoo oonan ku qabanayn. Halkaasi waxa weeye masalan xabadda malaha waxaan malaynayaa Cabdiraxmaan sheegnayahay marka uu sujuudsan yahay qofku markuu sujuudsan yahay in au waa tii aan sheegayno caloosha kor uga qaadada dhigtay inuu ku dhajiyo bowdyaha ilaa caloosha isku dhigaan, taas lama ogola. Waxaa kaloo loo ogolanaya markaa sujuudsan tahay muxuu ahaa ha sida ayga oo kale inaad sidaa u fadhiistaa tidhaahdo, taasina waa aad bay dad badan baa sameeya oo xusullada saa u dhigi karo. Taas wax meesha ku jira ma aha. Marka inay sidaa ahaado miya sidaas sujuudda ay saa ahaato waay.
Odayii isku kala bixisan maxaa?
Sidaa iska dheeray sidaa tidhaahdana maahina waxa weeye inaad caadi meel dhexe normal yani sidaa dadka habka sii kala jiidin caadigaada normalkaaga inaad tahay.
Horay
Markaas kala jiidinta waxay yara fuul imanaysaa ama ay wax u dhibaysaa muxuu ahaa tiyaan maalinta dhaweyd ka sheekeynayna abcaabii salaada inay si qurux badan ay sujuud iyo rukuuc iyo wax walba ahaadaatay way wax walba waaya. Allahu mustacaan. Marka muxuu yihi xadiiskan ku jira bayna fakidayhi gayra xaamilin batnahu calaa shayin min fakidayhi wa canhu, inuu maaragta unan ku dhajinin calooshiisa iyo bowgooyinkiisa isku dhajinin, wanaxaa yadayhi can jambayhi uu ka fogeynayay jambayhi dhinacyadiisa iyo gacmihiisana waa kala fogeynayay, wawadaca kafayhi xadwa mankibayhi, kafayhi labadiisa gacmoodna xadwa mankibayhi meel garabyadiisa ku toosan ayuu markuu sujuudsan yahay saa u yaaleen ama u dhigay. Waayahay, halkan kale xadiiska oo ah rawa Albukhaariyu can Abi Xumayd haddana الساعدي رضي الله عنه في صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا ركع مركو ركوع أمكنه مكمني يديه لبدي سقعدا من ركبتيه لبدا جربو درجيه، ثم حصر ظهره sidaas yuu sigibtirayay ay amaalahu leexanayay amaal wathanaahu uu yara hoos u dhigayay ila alardi biistiqaama, yani si caadi ayuu sidan ama muxuu ahaa sidii hadda dabcan sheegaynay madaxana hoos uma dhigaynin korna uma taagaynin ee si oo foorarsi fiican oo isiis haysta ayuu samaynayay. وعند أبي داود: ثم ركع فوضع يديه على ركبتيه كأنه قابض عليهما، إنه jilbaha siduu wuxuu qabanayo oo kale sidaas yani kolkaad muxuu ahaa sida wuxuu qabanayo wax laga wadaa qadariga wax qabanaya sidaasaa tidhaahda horta sida wuxuu qabanayo oo kalena saasa laga wadaa, laakiin caadi ahaan kolay in ama qabasho u samee, laakiin waa inay meeshu ahaato uun jilbaha dushooda sidaas. Badanaana waxa weeyaan dee sida isku imaafay waa in ay ahaato sidaas gacmuhu ay istaacaan u ahaadaan ba. طيب، ووتر يديه فتجافى عن جنبه، وتر يديه فتجافى عن مقارنة ها sidaas ayuu uga fogeynayay dhinacyadiisa. وعند النسائي في حديث إيش؟ حديث ابن مسعود: فلما ركع جافى بين إبطيه، ها labadiisa kilkilo ama labadiisaas ayuu ka fogeynaya calooshiisa. Kalabaad waxaa la yidhi: إذا حصل لإمامه أو غيره شيء وأراد أن ينبهه، markuu doono inuu baraarujiyo imaamkiisa, qaala wuxuu odhan: سبحان الله buu odhanaya. حديث البخاري ومسلم عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Man raabahu ciday soo weerarto ama uu shaki ka shakeyshay aw shaki min shayin shay fii salaatihi salaadiisa, falyusabbix, ha tasbiixsado, fainahu isagu idaa sabaxa, haddii uu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa la daymooni, waa la daymooni hadday wax jiraan yani waa la soo daymooni. Wainama tasfiiqu linnisaa, tasfiiqu sacabayntu haweenkaas iskale. Tasfiiq hunaa darbu daahiri kafi lyusra, kafkaas muxuu ahaa bidixda oo lagu dhifto calaa cashan
Sidaas loo dhacay.
على بدن الأخرى، فإنه عبث منهي عنه، الناس لا يرى. إنما التصفيق للنساء، وهذا معناه رابه شيء شك في أمر يحتاج إلى تنبيه، hadduu wax ka shakiyo oo u baahan yahay inuu ku baraarujiya. ولفظ مسلم نابه أي أصابه شيء يحتاج فيه إلى إباء، waxmuun baa maaragta soo dariyey, waxaasuu doonay inuu xasuusiya, ama imaamkiisa ahaato ama min xawlihu wax kaloo dhibaata agagaarkiisa ka dhacaysa ha ahaato. Can Abi Ayuub Alansaariyi qaala radi allahu canhu qaala samictu nabiya sala allah alay slam, nabiga ayaan maqlay oo yaquulu leh: maa fowqa rukbatayni min alcawra, labada rukbo, labada jilib wixii ka sarreeya waa cawro, wamaa asfala min asurati cawra, wixii xundhurta iyo wixii la ku toosan ka hooseeyana waa cawro isagu waaya. وروى البخاري عن جابر رضي الله عنه أنه صلى في ثوب واحد، mara kale ku tukaday. وقال wuxuu رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabigii baan arkay oo يصلي ku tukanaya في ثوب واحد, mara keliya. وفي رواية صلى جابر في إزار, gunti kaliyuu ku tukaday, قد عقده من قبل قفاه, ha min qibali qafaahu, muxuu ahaa bahashaas ama izaarkaas ama maradaa keliya haatado aw labadeedu daraf saan iskugu soo xiray. Walizaaru fi lgaalib thawbun yasturu wasad aljasad. Izaar waxaa laga wadaa wax inta badan wax oo cawrada intaa hoose, wixii rugada ka hooseeya, maa bayna surati wa rukbati wamaa qaarabahuma, iyo wixii maaragtay u dhow qarinaysa weeye. Walmar'atu tadumu bacdaha ilaa bacdin. Taas nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Bayhaqi uu leeyahay, waxa uu leeyahay: mara calaa imra'atayn, nabiga laba haween soo maray oo tusaliyaan tukanaya. Faqaala wuxuu idaa sajadtuma, wuxuu arkay iyagoo waxoogaa sidii rag oo kale gacmaha saa kale lagu arkay. Wuxuu idaa sajadtuma, markaad sujuudaan, fadummaa u duma, ku dhajiya, bacda alaxma, hilibkan barhkii, ila alardi, arlada, yani sidaa caloosha kor ha ugu qaadinaya, jilbi bowdyihiinna iyo calooshiinu ay isgaadha hadday rabto isgaari karayso. Fa ina almar'ata laysat fii dalika ka rajul, haweenku lamid maaha nimanka oo kale. Khashyata alfitna halkaa la dhigay, takhdaca bilqowlba falaa takhdaca bilqowli fayatmaca alladii fii qalbihi marad. Waxaa laga cabsanayaa inuu dadku hadalkoodaas waa halkan maaragta culimada qaarkood hadalka haweeneydu waa cawra ay leeyihiin, meelahaasay maaragtay dhigtaan ka wada. Takhdacna bilqowli tulayinu kalaamakunna, tulayinna kalaamakunna, dabcisiin hadalkiina oo hadal oo jajabada maaragtay waxoogaa ama sidii normalka ahayn inaad ku hadashaan. Maradna fusuuq wa qilatu warac, qofka oo qalbigiisa faasuqnimo iyo xalaal miirad la'aan ay ku jirto ayuu damacgali hadalkiina darteed. Wahada yadulu calaa ana sawta almar'ati qad yusiibu fitna, inuu dadka qaarkood wax ku beeraa laga yaabaa baa yidhi nimanka qaarkood. Fayudlab minhaa khafdu sawti bixadrati alajaanib, waxaa laga dalbayaa haweenkii inay hadalkooda hoos u dhigaan markay niman ajaanib meelaha joogaan. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minhaana, waxa weeyaan haweeneydii inay jidhkeeda oo dhan asturayso. والمشهور عند الجمهور أن المراد بالزينة مواضعها وما ظهر منها، أي ما ظهر من مواضع الزينة وهي الوجه والكفان. Labadaa waxaan ka ahayn inay asturto haweeneyda weeyaan. وعن أم سلمة رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga ayay weydiisay: أتصلي المرأة في درع وخمار؟ Haweeneyda ma ku tukan kartaa diric iyo khimaar? Dirica waxa oo toob oo kale oo ay jirkeeda dhan saa uga sii daynayso, ma garan, ma ku tukan kartaa ayay tiri. Laysa calayha izaarun, iyadoo wax googorada aan xidhnayn. Qaala wuxuu yidhi: idaa kaana dircu, dircu haddii uu yahay saabiqan, mid oo wada qarinaya jirkeeda oo dhan, yuqadii duhuura qadamayha, oo lugaheeda inta muuqatana xataa qarinaya. Iyo waxaad sheegtaan bahalahay dumarka loogu talagalo macal gashashada iyo gacmihii wixii oo dhan ba wadato isaan u gashadaan. Marka keligeed hadday tahay wixii oo dhan baa saa u dhex ugu dhex marto, Way ku filan tahay marada iyada diraca iyo khimaarka. Halkii khimaarka xitaa baasha loo sameeyey, laakiin hadduuna lahayn oo intan kale u awlahay, int wixii madaxa ku xidhnay oo masarkeeda iyo intaa kale ee maaragtay jirkeeda inta kale afuraysa way ku tukan kartaada una. Diraca waxaa laga wadaa alqamiis, oo isla qamiiskan nimanka oo kale wax sidiisa u dhimo oo kale, alladii yuqadi albadana maca rijlayni, ilaa iyo lugaha qarinaya. Khimaarkana maa tuqadi bihi mar'atu ra'saha, waxay ku qariso madaxeeda weeyaan. Saabuna tawiil weeyaan, wixii wada qarinayo. Waaya halkaa marka saabigaas ama salaada markay haweeneyda tukanayso, cawrada haweeneyda markay salaada tukanayso iyo marka kale caadiga tahay farqi ayaa u dhexeeya, oo markay salaada tukanayso dhar xitaa ku dheg, dharku hadduu ku dhegan yahay xitaa, maadaama ay keligeed meesha iska tukanayso, waa ku tukan kartaa. Laakiin lamid maaha marka ay dibad joogta ee maaragtay suuqii meel u baxayso, dhar ku dhegan inay xidhato ma aha, moogtahay. Markaa dheganaashahaas waa meelaha kaga duwan yahay xataa oo ay keligeed iska tukanayso dhar ku dhegan oo kale, leanna wax uu arkayaa ma jiro oo jirkeeda u sifeynaya dheganaashahaas. Marka yaageyna oran yani shaarkan aad bay ugu dhegay oo kuma tukan kara inay noqdaan hadday haysato karaysaa salaad ahaan.
Dumar haddii la tukanaysa?
Ma dumar hadday dumar iyo iyada keliya hadday yihiin, yes, laakiin fi xadrati rijaal iyo suuqa iyo dee marka dad ajaaniba maya, dhar ku dhegan. Shuruuddii waa inay ilaaliso, shuruuddii xijaabka, oo inuuna ku dheganayn, inuuna jidhka muujinaynin, inuuna laga dhex arkaynin wax uu khafiif ahay, waxaasoo dhan maaragtay, inuu gaabnayn, ina waxaasoo dhan waay shuruuddii maaragtay xijaabe yaa weli lagu dureerinaya marka kale caadida waxaa tahay. Ayib, waxaan joognay halkeeyaa sansa? احنا كنا فين يا شيخ؟
خمسة.
ها، خمسة. وفي صدر العورة في الصلاة، أما خارج الصلاة فهي كالزور.
وأمد.
Amadii weyo marka kale inay isqariso. Marka markay salaad tukanayso dee keligeed tukanaysaa markaa laga wadaaye, wax kaloo arkaya aynay jirin, wax kaloo arkaya niman ma joogaan meesha tagida, laakiin marka kale ay dee suuqii ummadda ku dhex jirto, inay gundhato keliya xidhnaanaysaa gabadhii ma dhici karayso, ama bogaad keliya xidhnaanaysaa. Waaya, عن عبد الله بن مسعود قال: كنا نسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة. Salaada isagoo ku jiraa nabiga salaami jiray. Waa halkan lagu yidhi ee Ha, والكلام العمdigii baa yaa laga wadaa, mogtahay.
Hadalka.
Waa salaami jiray nabiga isagoo salaam. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashi, qoladani waa qoladii ardul xabasha ku maqnay, waagii annaga waxaa noogu dambaysay sheekada iyadoo salaada lagu jira xitaa la isa salaam, salaamu calaykum, la iskaga jawaabay xitaa. Markaan ka soo noqonnay ardul xabash, markaan ka soo noqonnay uman dee halka iyagii baan nagu ka haynaa, ma ogiba wax dabadiya soo degay, moogta. Salaamu calaykum waan wax nani noo jawaaba buway dhaway. Sallamnaa calayh falam yarudda calayna, uu noo jawaab qoladiinan wax ganaax kalaa la nisaare waan isla yidhaah, moogta, maxaa laginiiga jawaab waay? Qaala wuxuu ihi ina fi salaati, markaasaa wuxuu waqaala wuxuu markaa nabigu ina fi salaati shughlan, salaadu haddeeto waxay iska leedahay xukun gaaray iska leedahay, markaa laguma hadlo. وعن زيد بن أرقم قال: إن كنا لنتكلم في الصلاة. Salaada waagii hore waa hadli jireen intaan xukunka aamusa waanu soo degin, waa hadli jiray على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. يكلم الكفر يكلم أحدنا صاحبه بحاجته. Hawlahaan isweydiin jiray, warayaal maxay baaban isku jiro, waa bilowgii hore, xataa nazala ilaahay ka soo dhigta aayadda oranaysa: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lillahi qaanitiin. Wa suurat albaqara. Suurat albaqarna waa socday waqtiyaasha dambe soo degay oo waa madani. Ayib, marka ilaa aayaddaas ka soo degayso aamusa la yidhaahdo, waan iska hadli jirnayba. Taxriimu alkalaami fi salaati wa nas maa kaana min ibaaxatihi, wixii hore in la hadli kara in la hadli wax soconaya. Faqad dalla alxadiithaani cala almanci min alkalaami fi salaa wannahyi yaqtadi albutlaan. Nahyigaas wuxuu kuu sheegaya haddii aad hadasho salaada dhexdeedayna salaadii jabayso, waxaa looga jeedaa waa intaas. وروى مسلم وغيره عن معاوية ابن الحكم السلمي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن هذه الصلاة صلاة لا يصلح فيها uma habboona uma suubana شيء من كلام الناس, dadka hadaladooda iyo sheekooyinkooda marka ay salaad ku jiraan. إنما هو salaada Arrimaheedu waxa weeye oo keliya التصبيح، تصبيح والتكبير وقراءة القرآن، تسبيح iyo takbiir iyo قراءة القرآن waa intaas wey, iyo ammaantaad tashahud iyo ta'thiir. Halka kale ee number one-ka maxaa lagu yidhi?
لأنه
طيب، الكثير، كلام كثير soo ma لأنه يتنافى مع نظام الصلاة haddii warkeedii arrin ka hor imanaysa wey. Number two waa بأن ينوي الخروج من الصلاة, inay niyo qofku salaadii ka baxo. Ta saddexaadna waxaa lagu yihi لأن في الصلاة, salaada istiqbaalu qibladaas, salaada arrimaheeda waxaa ka mid ah umuurta shanta ah, tarkan lishartin min shuruudi salaati aw rukn min arkaaniha kamaa xalimta ilayhi. Mar arkaanteeda mid ka mid ah haddii laga tego inay waxa weeyaan salaadii jabayso hadaan hore u soo raacnay. Number afartan, riddada, dee qof diintiiba ka tegey wax u hadhay haddeeto kaasi ma jir. Marka sallaa mudajacan baa inoo hadhee oo number one ka eh. Salli qaa'iman buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cimraan ibn Xusayn oo bawaasiire hesho aad iyo aad u tacbaanay, salaad sarajoog ka joogo haddaad karayso, fain lam tastatic haddaad karin faqaacidan, fadhi, fain lam tastatic haddaad karayna facalaa jambin, adigoo dhinac u jiifa. Arkays ilaa iyo halkaas ayaa wixii axkaam hoosta ku qoran au ku eg yahay. Hada wabillahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.